Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee afka hooyo oo loo asteeyey 21-ka bisha Februari ayaa lagu qabtay xarunta Akademiyadda Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, qalinle iyo qoraayaal. Halkudhigga munaasabadda oo ahayd "Afkaagu waa aqoonsigaaga" ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Doctor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, iyo Cabduqaadir Xuseen Maax, gudoomiyaha Akademiyad Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo munaasabadda ka hadla ayaa xusay muhiimadda horumarinta afka Soomaaliga iyo dhaqanku u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Afka wuxuu u baahan yahay hiil. Hiilka cidda ugu horreysa uga baahan yahay waxa way mas-uuliyiinta. Mas-uulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee xilkaa isisaaray qaaday wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo muddo keligiis la rafiyey xagga mas-uuliyiinta. Sidaas ayay ummadda Soomaaliya waxay u haysaa abaal. Aniguna shaksiyan waxaan u hayaa abaal gaar.
Ummadi markay burburto, waxyaabaha laga soo nooleeyo waxaa ka mid a odayaasha iiga dambayn doona in dhaqanka iyo afkooda xoogga la saaro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dhaqanka iyo afka ummaddu ay leedahay Soomaaliyeed way burburtay, si loo soo nooleeyo xoogga ha la saaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso xoojinta iyo dhaqangelinta afka Soomaaliga, iyadoo taa laga duulayana miisaaniyada dowladda lagu daray dhaqaale lagu horumarinayo Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo 1 milyan oo lagu dhisayo xarunta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga oo ay si wada jira u dhagax dhigeen sanadkii 2015-kii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Annagu hadda haddii aan nahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo, go-aankeennu waxa uu yahay inaan xoojinno luqadeenna. Afkaada waa in aad ku faantaa, ma aha inaad ka faanto. Luqadda kale waa luqad aad barato ama afaad barato, laakiin afka keliya waa ku gabyi karto waa afkaada, kanaad ku heesi karto waa kaada. Sanadka 2018-ka miisaaniyaddii Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta, kadib wadahadalkeennii in loo kordhiyey, waxaan ugu soo aaday annaga inaan bixinno lacag ah $1 milyan. Halkii milyan waxaan ku darnay miisaaniyadda 2018-ka aan hadda ku jirno oo la soo ansixiyey. Waxaana kuu ballan qaadayaa, guddoomiye, in lagu siinayo halkii milyan. Madaxweyne Ismaaciil waxaan leenahay, qaybteenni waan ka soo baxnay, kaalay aan dhisna meesha.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso horumarinta afka Soomaaliga, isagoo u jeediyey in dib u dhis lagu sameeyo tiyaatarka qaranka si fanaaniintu ay qayb uga noqdaan ilaalinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan kuu soo jeedinayaa in laga faa'iidaysto fanaaniinta Soomaaliyeed oo gacan la siiyo, noloshooda wax laga qabto oo la soo kiciyo, tiyaatarkiina in loo dhiso.
Maalinta caalamiga ee afka hooyo ayay Qaramada Midoobay u aqoonsatay 21-ka bisha Februari sanadkii 1999-kii, markii ay soo jeedisay hay-adda UNESCO. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.